Maanta Ramadaan waa 6442. Waxaan la hadlayaa dalabada cilmiga, khaasatan fardiyiintaan la hadlayaa, khaasatan nimanka fardiyiinta oo dersiya iijaaskaygaan la hadlayaa. Ilaa an yaritha alarda waman calayha ajyaasha imaanaysaan la hadlayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Tasjiilkan waxaa igu khasbay dalab baryahan aada igu soo noqonoqonayey oo ah in kitaabka la duubo, taa inaan ka jawaabo dadka qaarna ay ku adkaatay arrintaasu, oon u caddeeyay sababkii igu xambaaray yaan tasjiilkan u samaynayaa. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazid lana cilman naafican, walxamdu lilahi calaa kuli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi alunhayayn, alaaya. Waqaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: tacalamuu alfaraa'ida wacallimuuhu nnaasa, oo kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Idima mooga jihaadkii iyo dadaalkii aan u galay inaan iijaaskayga aan faafiyo. Bilowgii wuxuu ahaa 1418-kii bishii Safar 21-keedii baan bilaabay ta'liifka kaydka aan bilaabay. 8 bilood baan u fadhiyey, Ramadaankii baan khatimay ka dambeeyey bishaa. Hortiina iijaaska faraa'idka waan akhriyey, hortii kaydka hortiina waan akhriyey faraa'idka. Dabeed inaan iijaaska aan qoro yaa muhiim noqotayo markii ay ii muuqatay in kaydku uu hadal badan yahay, adilo badan yahay, aqwaashii fardiyiinta ilaa saxaabadii halka aan ku soo guuriyey aimada aqwaashoodii iyo madaahibtii aan ku soo guuriyey, yaa ii muuqatay in kaasuu hadal badan yahay, faniguna fanni adag uu yahay. Saa awgeed yaa kitaabka yarkaa oo Ilaahay naafica uu ka dhigay aan ka soo dhex saaray asagii. Kayd baa iijaaz dhalay. Dadka qaar baa u haysta in iijaaz uu horreeyo kaydka aan ku sharxay moodaya, laakiin sharax wuu ka dhigan yahayo, maadaama isaga uu dhalay wuu furfurayaa. Intilaaqiygii hore halkaa aan fadhiyoon ku qoriyey waan ku khatimay labada kitaabba Cilmacaan haggaasuu ahaa. Waan guntaday inaan faafiyo taaliifka intaan ku jiray yaan habeen goor habeen bardhow yahay yaa Ilaahay laba qodob weydiiyey. Qodob wuxuu ahaa inuusan Ilaahay idilin anoon kitaabka aan meel walba aan geen, dhulka aan ku wada faafin. Wuxuu Ilaahay ii qadaray inaan Makaal Mukarama aan ku soo darsiiyo, ajaanib aan u akhriyo. Ilaahay wuu ii qadaray Adisababa aan ku akhriyo, qaar kale WhatsAppka aan ugu akhriyo, carab fara badan. Ducadii markaa Ilaahay wuu iga ajiibay. In yar unbaa ii hadha hadda, magaalooyin ii muuqmuuqda unbaa ii hadhay oo dalkaa waan ula jeedaa. Shanta Soomaaliyeed waan maray. Intaa waxaan ula jeeday oo aan ka duulayey cilmigu inuu talaqi yahay. Talaqiyaa ka sokow faraa'idku culumta kale waa ka duwan yahay. Waa maxaa yeele waa cilmi u baahan xifdi u baahan, cilmi xifdi u baahan, xerowga in looga daba tago casharkii shalay siduu u qabtay in la weydiiyo u baahan, in fiqiga marka la akhriyo baawul xisaabka la galo, ila xisaabku tadbiiqii fiqhiga iyo xisaabku yahay, wax kale maaha. Ila fiqiga marka lagu soo barto qof baa intaa qaata, qof baa intaa qaata, qofka wuu xijaabaa. Tadbiiqi markaa mey xisaab buu u baahan yahay. Xisaabtaa iyadana in looga daba tago, qofkii masaa'il loo yeeriyo oo baratiga la siiyo, dhaqangelin la siiyo, cilmi u baahan, xifdi u baahan.
Marka kaasina talaqi ka maarmi maayo. Sidaa awgeed yaan weligii waxaan ka dagaali jiray oo aan ka digi jiray oo xerta aan kala dardaarmi jiray inayan duubin. Anna duub in la yidhaahdo sida badan ummaddu kuma dhirin jirin, inaan anigu iska duuba mooye. Waan duubay ilaa afar jeer meelaha. Dangoray meel la yidhaahdo 2001dii baan ku duubay. Gaalkacyo xilliyo xilligaa ku dhow baan ku duubay. Hargeysa 2017kii, waxaan leeyahay toddobadii, 2007dii baan ku duubay. Nairobi 2016kii baan ku duubay. Saa ay tahay waan hayaa maqal iyo muuqaal xataa waan hayaa. Haddaan sii daayo in halkaa wax badan ka imaanayaan oo dhantaalaya faraa'idkii faafidiisii baa ii muuqanaya. Cilmigaa Ilaahay ii hibeeyey oo dubihii jebiyey Ilaahay iga dhigay, isagaan aad iyo aad ugu mahadinayaaye, inaan dayacaan diidanahay wax kale maaha. Duubisteedii inaan meelaha aanan dhigdhigin, in aanan markaa culimmadii ay iga qaaday aanan u ogolaanin inay duubaan iyagana, waa dadaal aan ugu jiro in cilmigu uu waaro oo la kala dhaxlo. Haddii maanta aniga cajaladihii meelaha aan dhigdhigo, haddee culimmadii iga qaaday iyo kuwa ka sii qaaday 20 fac iyo ka badan maanta way marayaane, 50 qaar baa ii sheegayey way marayaane. Hadda halkaana ma gaareen, fahamkaana lama heleen, dadkana ma galeen. Maxaa tasjiilka lagu fahmi maayo? Waa been. Ilaa nin wax u bidhaamayeen oo u muuqmuuqdeen mooye, inuu halkan faahfaahin ka qaata mooye, nin bikra ah oo cilmigan bikra ku ah ha sheegin, waxba ka qaadi maayo. Maxaa dhici lahayd marka? Waxaa dhici lahayd in qof waliba uu dhaho musanifkii codkiisi baan haystaa, sharaxiisi baan haystaa, sheekha ka akhrisan maayo. Raggii markaa aan u ijaaziyey inay akhriyaan oo lafdhabartana kitaabka u ah, ilaa anigu meel kasta ma jooge, lafdhabarta u ah, sida Sheekh Cabdisalaam khayr Allah siiye, Maxamed Ducaalo xagga Kenya jooga, Sandheero Nairobi jooga, Siyuudiyo Maraykan jooga, Cabdiweliyo Canada jooga, Bukhaari, Sheekh Maxamed Bukhaariyo Ingiriis jooga, maxaa la yidhaahdaa, dadka Maxamed Weliyo Hargeysa jooga, nimanka Gaalkacyo dhooban, maxaa la yidhaahdaa, kuwa Etoobiya saa ugu firirsan. Maxaa Etoobiya nasiibka u weynaa bay iga heshay 17 magaalo yaan fadhiistay oo kitaabka aan ku beeray oo dadkii aan ka dharjiyey. Iyadana abaal bay igu leedahayo, waxay iisoo kasabtay in aan rikoorka xeraha aan jebiyo. Maxay cadadka aniga wejigay soo fadhiistay oo codkeyga iyagoo i arkaya qaadanayey, nin sheekh af Soomaali ku hadla oo intaa la siiye ma jirin. 6000 way ka badnaayeen inta Etoobiya isoo hor fadhiisatay. Hadda intaas hadda aan tiriyey oo dhulalkaas aan maray ah iyo ka badanba, wax badan oo aanan sheegin baa jira. Ragga jooga oo kitaabka aan ku beeray lagama akhristeen, ogow hadde waa xaqiiqo, lagama akhristoona waxaa la odhan lahaa ninka codkiisii baan haysanaa baa la odhan lahaa, waxna lagama qaadeen. Tasjiilka diidadeydu ma aha macnihiisu inaan cilmigaa qarinaya maaha, ee raggaas yaan fursad siinaya, raggaa in la hor fadhiistaan doonaya. Haddii Ilaahay tiisi ay ii timaado, Alla ii yeerto, waxaan rabaa in aan culimo ka dhinto, fardiyiin aan ka dhinto, niman furaad ah oo kitaabka ummadda ku shubaya, xafidsiinaya. Ma doonayo inaan ka dhinto memoryaal, ma doonayo. Ilan memoriga qofka maanta ku shubtaa guriguu dhiganayaa, beritoola dhegeyso, beritoola dhegeyso, beritoola dhegeyso, siduu u leeyahay. Warka hadda markhaati badan baan u haystaa, dadkay dhegeysanaya culimada ah, nacam sadaqtay odhanayaan. Maxay oo wax la arkay tasjiilka Riyaad Saalixiinka, tafsiirka, waxyaabaha la mid ah, culumta waaweyn nooca la mid ah oo la laqbeeyo, yaa niman intay ku shubtaan siday u odhanayaan waan dhegeysanaya, ama toddobaad intay dhegeystaan bay ka cajinayaan. Memorigii halkii yaal yaa aakhira laga aadaya. Marka anigu ma doonayo faraa'idkuna kuwa waa ka duwan yahay sidaan sheegay, cilmi xifdi iyo howl iyo dadaal u baahan yaa faraa'idku yahay, in laisweydiiyo u baahan. Marka haddii aan dhigdhigi lahaa codkayga meelaha aan dhigdhigi lahaa, hadda shanta qaaradood yaa waxaa loo qaadan lahaa memariyadii, kutub fara badan baa ii gedmi lahayd, lacag fara badan baan heli lahaa, xurmo fara badan baan xurmeyn lahaa, halkaa anaa ku deeqtoomi lahaa. Laakiin maxay kugu taal hadde cilmigii baan aasay ugu hadda markaa oo dadkii Yaan u diiday inay min afwaahi rijaal ay culumta cilmiga ka qaataan oo sidaa loogu shubo oo la xafidsiiyo. Anigu saan u xafidsanaa ay u xafidaan baan ummadda u diiday. Haddana sheekheena Sheekh Cusmaan, Allah ka raali noqday, Xidig yaan ka maqlay, waa uu Nairobi joogay, sheekha oo la hor fadhiisto, cilmiga laga qaato oo codkiisa la dhegeysto, wejigiisa sidaa loo eego, nuur gaaray leedahay buu yidhi. Nuurkaasoo soo jiidaya in xorta hor fadhida sheekhaas laabahooda cilmigu ku beermo oo sidaa sida gantaalkii uu u galo. Warkaasaan ka hayaa, waana wax jira dhammaantay aan dareemayno. Maxaa yeelay kitaabadina loo soo laqbeeyey oo culummada annagoo hor fadhina aan ka soo qaadanay, khaasatan aniga inay maanta ii muuqdaan baan moodaa. Zaawiyada aan fadhiisan jiray markaan masaajidka aan fadhiyo, koonayaashii hadba halka aan fadhinay oo kitaabka hebelna loogu geli jiray, way ii muuqdaan maanta. Way ka duwan taha weliba taasu casharka aan ka baaqbaaqanno oo markaa xerowga saaxiibka iyaga ah zamiilkeennu uu noo soo raaci jiray, taas way ka duwan tahay. Marka ta sheekha yaa asal ah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sheekh buu lahaa u laf bixinayey wixii ka hor yimaada. Khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Marka taas ku soo degtay, maa tafsiiruhaa? Oo asagii weydiiyey, maxaa la yidhaahdaa, Jibriil oo markaa ahaa calayhi salaam oo ahaa sheekhiisii ahaa. Dabeedna xataa as'al rab alciza buu yidhi, boqorka waan soo weydiinayaa. Markaasaa saddexdii qarqaraareed loogu soo sheegay, saasaa loogu fasiray. Hadda memeriyow maxaan see wax kuu weydiinayaa, sidee waxay igu laf bixinaysaa? Taas waa kugu taagnaatay noqonaysaa. Marka haddii mas'ala memary aad ka dhegeysatid ay kugu adkaato, kugu caddaan weyso, so wax kugu taagnaata maaha. Marka muhiimadda weyn aan ka leeyahay yaan la duubin wataa waan caddeeyaan qiyaasayaa. Ma aha in aan cilmigii qarinaya, maaha inaan ummadda ka soo horjeeda maaha. Dad baa cajaban laka yaa sheekh shalay Facebook igu soo qoray oo wax la yaab leh, maxaa sidaa u oran? Rabbuna Allah baan idhi, dirqinta iga daaye, anigaa idinka og sida wax ku faafayaan, khaasatan fannigan adag. Hadde wuxuuba la mid yahay, maxaa la yidhaha, carabiyad buu la mid yahay, naxwihii oo kaleeto. Ha nin naxwo ka qalin jabiyo oo memory ka bartay ma haysaa nimanyo? Funuunta carabiga oo aadka u adag, sarfiga iyo wixii la mid ahaa, nin memory baan ka baranaya yiri oo ka qalin jabiyo ma la hayaa? May. Hadda maxaa keega loogu diidaya? Markaa waxa aan diidaya waa iijaaskeyga, aniga taaliifkeygaan ka hadlaya. Haddaan doontaan waxaad iga qaadaan ku sharxa waxaa la yidhaahdo kutubta kale faraa'idka muhiimka ah, raxabiyada, minhaajka, minhaaj alfaraa'id, faraa'id alminhaaj, kuwaa ku sharxa, idinma haysto. Inkastoo iijaaskii yarkaa iska wadaa qaydkii saddex baaboo muhiim ah kuwa uu dheer yahay waa radiga dawrxaamka iyo qasmu tarikaadka uu dheer yahay. Marka waana cadcadeeyey oo kaleeto kan suuqa maanta yaalla in laga soo xaday aniga oo aniga uusan ahayn rabitaankayga iyo markaas fasaxayga uusan dhulka uusan ku oolin oo aanan ku xanibaynin in kitaabku faafa, aanan ku xanibaynin. Maanta Sheekh Cabdikariin oo Xamar ku akhriyaya, intaas hor fadhida, sanad kasta hor fadhiisataa, tasjiilka haddii la heliyaa hor fadhiisanaya, cid hor fadhiisan mayso. Anigaa markaa xanibay. Khayr badan Allah u jaasiye inta kitaabka ay u garab qabatay faafidiisa, iyana way ku horumarayaan. Allahu mustacaan. Marka sidaa ha la ii fahmo, ajyaasha imaan doonta ilaa an yarita alarda waman calayha baan la hadlayaa, kuwa maanta jooga keliya maaha. U diida dadka tasjiilka, u diida si kitaabka inta laydin soo fadhiista adinka aad sida laydinkugu shubay aad dadka ugu shubtaan, dadka u xafidsiisaan dhammaan. Waxaan ka duulayaa qodobkaas ah watacaawanuu cala albiri wataqwa, Ilaahay uuna yidhi halkaasaan isu kaalmaysanaynaa. Qisada aan bilaabay oo ah tasjiilka maanta dhulka yaalla oo la haysto, ah tasjiilka Hargeysa ah, tasjiil aad iyo aad u qiimo badanna ah. Ogaada, laakiin halkaa laba baab baa ka maqan. Radiga waadan baan ku daray kitaabka saan qiyaasayo, qismu tarikaadka xaggiisa, qiiraadka waxa la dhaho oo maa tumkinu qismatuhu, tarikaadka aan qaybsamaynin isku dhegan sida guryaha iyo beeraha iyo gawaarida wixii la mid ah, qaabka loo qaybinayo mar dambaan ku daray iijaaska. Ee awal keys buu dhex jiray, keydka unbaa laga eegi jiray waagi hore. Marka haamishka, maxaa la yidhaha, iijaaska wax aad u fara badan, fawaa'id fara badan oo waaridaad u badan weliba muhiim ah Iyo halkaa ku yaallo tasjiilka Hargeysa dabadii aan kitaab ku siyaadiyey. Marka waxba laga qaadi maayo ugu. Markaa qisadiisuna waxay ahayd in anoo markaa waagaa Puntland joogay yaa nin aan u dhiibay xagga Ingiriiska ka yimid yaan u dhiibay. Waxaa idhi dhulkii maray, waa kan muqadamada bilowga aan ku oranayo dadkii ciidda joogay deegaanada Soomaaliyeed halka cagteedu gaadho tegey oo kitaabka ku soo akhriyey. Tasjiilkan waxaan ugu talagalay dadka fogfog iyo kuwa dibadaha jira oo aan halkay joogaan aan ugu tegi karin. Ninkaa waxaan ku shardiyey inuu ugu shubo qaab ah qaabka aan looga soo shuban karin. Hadda xilligaa aniga baabkaas ima fureenba, internetyadu xilligaa ima fureen, wayna yaraayeen. Qiyaastii 2001-dii bay ahayd qiyaas ahaan, 2000 ilaa 2001-dii waan malaynaya. Halkiibaa calaayi xaal niman halkay intay soo jabsadeen iyo ka soo shubeen iyagoo maqlaya hadalkayga bilowga aan ku oranay raggaas aan ugu talagalay cilmiga min afwaahi rijaal ha laga qaato. Halkaa lafteeda anigoo ku oranay hadal macnihiisu ahaa yay ku dhiiradeen, saa dhulka ugu faafiyeen. In culima ka faa'iidaysateen waa dhici kartaa, oo iyagaas oo kaleeto waa macquul inay ka faa'iidaystaan ragga marka faraa'idka horay wax u soo arkay oo uu u muuqmuuqdo. Nin kastana maaha, dad ragga mudarisiinta oo kaleeto yaan kaa u ogolaanaya. Halkanaan ka sheegaya hadda ragga mudarisiinta oo kaleeto inay kaalmaystaan mooye inuu nin iska soo qaato guriga iska dhigto oo taasuna ay ka xayirto inuu culimmada faraa'idka aadka u baratay uu hor fadhiisto oo uu ka soo qaado. Ninkaa maya, waa calaaltiiba ka soo baxday inaa ninkaa u ogolaado. Kuwa maanta i dirqinaya oo duub i odhanaya ama culimmadeenni aan ka duubno i odhanaya ama tuugaysanayana kuwaasay u badan yihiin. Nin raba inuu barkado oo casharka u gooyo waa nin noocaas ah. Waxaan dhiirinayaa faraa'idka in la barto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu ka hadlay axaadiistiisa, tacallamu lfaraa'ida wacallimuuhu nnaasa. Xadiis baa jiray qur'aanka iyo faraa'idka, tacalamuu wacallimuu, labadaa uu isdaba dhigay. Sharafka faraa'idka iyo xadiiskaas markaa loo daliishadaa, waxaana ka muuqanaysa inuu aad u sharaf badan yahay. Maxaa yeelay Ilaahay qowlkiisii ahaa qur'aanka yuu nebigu ku lamaaniyey calayhi salaatu wasalaam, barta dadka bara. Xadiiska wuxuu ku odhanayaa kaleeto, fa inii maqbuudun, waan tegaya, maqbuud baan anigu ahay, waa lay qabdoonayaayo aakhiran aadaya. Wa ina alcilmu sayuqbad, waa la qabdoonaya isagana. Waxaa imaanaya aakhiru zamaanka in dad markaa isku qabtaan faraa'idkii mas'ale ah, falaa yajidaana man yaqdii baynahuma, cid kala saarta la waayayo. Marka zamanka intaan la gaarin, tacalamuu wacallimuu, tacalamuu wacallimuu, tacalamuu baa horeysa ugu hade. Cilmiguna in talaqi lagu qaato, afwaah rijaal laga qaato yuu ku sugmaya, sida markaa culammadii salaf iyo khalaf ee markaa isku waafaqeen. Allah nagu anfaco. Hadalka intaa inaan gaarsiiye qorshahaygu ma ahayn, laakiin masaladaas inaan jajabiyo oon caddeeyo yaa intaan hadda daqiiqadahaas ila gaadhay. Sidana ha la ii fahmo, nin markaa dhib badan oo dictator ah oo wax iska xukumaya yaa laymoodin. Murugteedu waa halkaa. Inay taa murugteeda tahana waxaa caddaynaysa in xilligii aan tasniifa kitaabka ilaa maantadan aanan fadhiisan oon carruurteyda ka haajiray, oo wiil baa jiray xataa 7 sano, 7 jir isagoo ah aan ifka ku arkay, 7daas sanana aan ka maqnaa, meel dheerna aanan jirinoo degaan Soomaaliyeed un aan dhex wareegayey. Intaana waxaa lay daba dhigay inaan kitaabka aan faafiyo. Ilaahna wuu awood badan buu igu siiyey inaan faafiyo. Isagaan mahadinaya xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiidah. Adinkana saasaan idinka rabaa inaydan duminin wixii aan dhisay. U diida xerta, u diida xertiinna, codkayga u diida, tasjiilkayga u diida. Waxa adinku aad qabateen kaa inaad ku shubtaan oo waxaa loo baahan yahay aad xafidsiisaan. Weliba tasjiilkaygaba ha doondoonina. Kitaabka Kays la yihahdo waa anigoo hadlaya, waa anoo ku hor fadhiyo hadlaya. Ileen markaan kitaabka akhriyaya iijaaskaba waxa aan ku sharxo dadkii hor fadhiista way arkeen. Iijaaz Kays baan dusha ka akhriyaya, Kays oo af Soomaaliyeysan baan shubayaa. Marka tasjiilkaba Kays baa looga kaaftoomaya ugu hadi, kaasaa looga kaaftoomaya. Marka tasjiilkaygana u diida, adinkuna ha tasjiilina. Rag aan la dagaalay intay tasjiiliyeen oo tawba yiri oo ka noqdayo markaa tasjiilkooda soo xeraystayna way jiraan. Allah nagu anfaco dhammaantayo. Hamigeenna hami diineed Allah ka yeelo. Hamigeenna hami diineed Allah ka yeelo. Hamigeenna hami diineed iyo islaax bayna annaas Allah ka dhigo. Arrinkaa islaax bayna annaasa culummadu inay u qunto yaan boorinayaa. Weliba maanta maalinka la joogo oo hadda la og yahay Soomaaliya halkay marayso, bahashi in raba in laiska ciideeyo la rabo, wax unbaa la dhodhooban la dhodhoobtay. Waxaa Allah noo adkeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ilaahay boqorkaa waxaan weydiinayaa in intii kitaabka igu caawisay qormadiisii, daabacaaddiisii iyo faafintiisii zamankaa dheer igu caawintay, khaasatan kuwii ila darsiyey iyagoo xerta gaarsiiyey oo xafidsiiyey, kuwaasoo Carabiya cajamba leh, fii xayaatii wa bacda mamaatii. Waxaan Ilaahay boqorkaa dhammaan u weydiinayaa in uu sakaraadka noo fududeeyo, su-aasha noo fududeeyo, banki qiyaama Ilahay uusan nagu ceyrteen, kalbarqi alkhaatif Ilaahay uu nagu gudbiyo siraadka jahannam dusheeda, Ilahay inuu orod nagu gudbisiiyo sida kalbarqi alkhaatif, darka nebiga Ilahay inuu nagu kulmiyo oo naga cabsiiyo, jaarka nebiga uu naga yeelo fi lfirdows alaclaa. Saasaan Ilaahay aan weydiinayaa bimanihi wa karamihi wa fadlihi wa ixsaanihi wa juudihi yaa Ilaahay ku weydiinayaa. Inahu samiicun mujiib. Ilaahu naga aqbal. Mawlaana muna calayna bilqabuuli bijaahi Axmeda, wa sala allahu wasalama cala alxabiibi Muxamed wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin.